Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Daawadayaasheena qiimaha lahow, ku soo dhowaada warka madaxdiise. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo meelo kala duwan lagu qabtay dibadbaxyo isku wada mida. Mudanayaal ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho canaagna u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqay go'aankiisa kama dambaysta ah ee wada shaqaynta dowladda federaalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ayaa meelo kala duwan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay dibadbaaxyo isku wada mida. Dibadbaaxyadaas ayaa dhammaantooda ujeeddadu waxay ahayd muujinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho garab istaagga dowladda federaalka dagaalka ay kula jirto Shabaab. Madaxda sare ee dowladda federaalka ayaa dhowaan waxay soo saareen ciwaan oraah looga dhigay guul ama geeri. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa haddaba dhinacooda qaatay go'aankaas, iyadoo weliba dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo rag iyo dumarba iskugu jira dibadbaaxyadaas ee degmooyinka qaar ee maanta ka qabsoobay ku dhawaaqayay guul ama geeri. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaana ka qayb galay dibadbaxyadaasi qaarkood. Mas-uuliyadda haddaba dibadbaxyadaasi ka qayb galay ayaa waxay u jeediyeen bulshada sida qiimaha leh ee go'aanka ay ugu qaateen waxay dowladda federaalka ay ugu yeerto khawaarijta oo ay ula jeedaan Shabaab. Go'aankaas haddaba iyo dibadbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya muddo sanad iyo dheeraad dowladda federaalka ay la daala dhacayaan dagaalkii muddo sanad ka hor ay ku dhawaaqday dowladda federaalka, iyadoo ilaa iyo hadda wejigii koowaad uu dhexduu taagan yahay. Kacdoonkan haddaba ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa dadka qaarkood waxay ku fasireen inuu la mid noqon doono kii maxkamadihii lagu weeraray hogaama kooxeedyadii Soomaaliya ka talan jiray, sidii markii kacdoonkii shacabka iyo sidoo kale maxkamadihii oo iskaashaday ay ugu takhalluseen hogaama kooxeedyadii. Haddiiba ay dhab ka tahay shacabka dibadbaxa samaynaya intaasi ay la mid noqon karto, haddii kale ay arrintu hadhow ay noqon doonto mid bilowga heellayda la isla tumo, marka dambena lagu kala dhaqaaqo. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna canaan iyo dhaliilo xooggan ay u jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Carada iyo haddaba canaanta ayaa waxaa keenay xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo dhowaan loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag ayaa haddaba Baydhabo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed. Ujeeddada Baydhabo u tegi lahaa ayaa waxaa lagu sheegay isagoo magaalada Muqdisho uu ka raaci rabay ninay qaraaba yihiin oo geeriyooday, meydkiisana loo qaadayay magaalada Baydhabo, in maamulka diyaaraddii uu raaci lahaa ay ku wargeliyeen inaynu qaadi karin. Sidoo kale ciidanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku wargeliyeen in diyaaraddaasi uu raaci karin. Labada dhinacba waxay ku wargeliyeen Cabdulaahi Balaag amar uu soo bixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed eena safarkiisa lagu baajiyey. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee haddaba kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed lababa ka kooban. Waxay si weyn ay u dhaliileen go'aanka uu qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Cabdulaahi Balaag ayaa wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, mudane baarlamaan oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuuna u tartamay guddoonka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Cabdulaahi Balaag ayaa haddaba waxaa la sheegay xogaa madmadow siyaasadeed inuu dhex maray asaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mudanayaashan haddaba shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho laf ahaantooda war saxaafadeedkooda waxay ku lifaaqeen Cabdicasiis Laftagareen In heshiis siyaasadeed hadda uu ku joogo, balse wakhtiga uu ka dhammaaday. Halkaas markay joogto, mudanayaashan ku shiray magaalada Muqdisho laf ahaantooda inayna ayna tegi karin magaalada Baydhabo, waayo cida waliba u dhaliisha Cabdicasiis Laftagareen way ku adag tahay tegitaanka magaalada Baydhabo. Arrimahani oo dhammayna waxay ku soo biyo shubanayaan kadib markii doorashada Koonfur Galbeed wakhtigeedu ay dhaaftay. Hadda naftirkeedu waxaa la sheegayaa sanadka soo socda 2024-ka bisha 10aad xilligan oo kale laga yaabo inay doorashada Koonfur Galbeed ay qabsoonto, waxaana lagu sababeeyey iyadoo Shabaab lala dagaalamayo inaana doorasho la geli karin. Ugu dambayna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 4 bilood ku dhow warkiisa aana la maqal muuqaalkiisana la arkin ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo asaguna wakhtigii gebagaba ka ah, ayaa haddaba wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka inay faragelin ay ku hayso arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa wuxuu sheegay soo xulista baarlamanka golo deegaan iyo kuwa kale ee baarlamanka Puntland intuba in ay walaaqayso dowladda dhexe. Wuxuu sheegay wax walbay ku qaadato in aanan marnaba u suurtagelaynin rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay awal wax isku darsi federaalka inuu ahaa, haddana aanayba u baahnayn Puntland, howlaheeda ay gaar u tahay, awalbana ay gaar u ahaayeen, danahoodu ay ka raacan doonaan.
Dowladda federaalka in hawshaas baaxadda le ee la qabtay aysan bogaadin, hawshaas baaxadda le ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayay, ay ku boorisay inay burburayso Puntland oo baaba'ayso. Waxaa nasiib darro ah in degaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa. Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana carqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato. Arrintaas dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa siday isu qabadsiin lahayd.
Hadalkan haddaba uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo culays siyaasadeed dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca Puntland uu ka dhex taagan yahay. Dhowr shir oo ka qabsoomay magaalada Muqdishona madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ka maqnaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan war lamid aytaanu kuwada kulmayno, amaana Allah.